Inaynu ku samayno an industrial revolution ama warshadayn ka kooban bulshada oo 800 oo qof oo reer Somaliland ay soo maalgashadeen maanta. Taasi keligeed iskama iman, aniguna maan keenin. Fikradda waan lahaa, laakiin waxay noqotay inaan doondoonto dad aniga iga caqli badan, iga xirfad badan. Meel kasta waan tegey. Maanta waxaan haysanaa 32 qof oo wakiila ah oo dunida dacaladeeda ilaa Somaliland ay ku jirto, oo mid walba uu soo hor fadhiistay qoyskiisii iyo dadkiisii iyo beeshu ka soo horjeeday, oo magaciisii iyo sumcaddiisii reerka uu soo dhigay meesha. Waa social capital wax loo yaqaan. Saasaa lagu hirgeliyey, qof kaliyana ma hirgelin karo halkan, saa ogaado. Waxaan isku marray waqtigaa 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban, oo si walbana loogu soo dhaweeyey. Warshadani waxay kifaynaysaa 10% daqiiqda inooga soo degta dibadda iminka. Boodhari Mills waxay rajaynaysaa ilaa 30% ilaa 40% markay dhammayso phasekeeda labaad iyo phasekeeda saddexaadba inay taa ku guulaysato, marka ay noqoto meel sugnaanta cuntada dalka iyo dhaqaalaheeda iyo sixir bararka iyo shaqaalahaba ka dawan noqon karta. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin doolar ku maalgelin doonaa beeraleyda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminkaa gacanta lagu hayaa. Waxa weeyaan dee hawl caynkan oo kale waa hawl qaran weeyaan.
Saamileyda shirkaddu boqolkiiba waa 35, 45 waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha oo dayni ma jirto. Khasnadeennu way noo buuxdaa. Saamileydayada weliba waxaan rabaa saamileydayada Puntland ka soo jeeda inaanu humaadnaqno oo aanu ku idhaahno oon idiin soo soconnaa.
Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqa abuurka dalka, isku soo dhoweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa. Anigu maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqa abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax laysku darsado. Hablayga wax kale aan u hayaa, haddii wax kale laynoo diiday, beerahaan falano, aan wax soo saarano. Anna in halkan idin joogo, I promise you inaan qabadiga idinka iibsano. Kooba dhaha, taasaa powerful ah. Lacagaan samaysano, nimankaan iska ilowno, aniga hadhow tole noo soo doonan doona taynu berigii horena siin jirnay, iminkana aan siinayna anagoo beero falata.
Hambalyo weyn Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo Mustafa ku jiro, Mustafa kaloo maqano, Mustafa Ciise oo technicalka ahaa. Guul baad u soo hoyseen waddanka. Waa kii wasiirku sheegay, wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadaan, qofba in yar dhigto, waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Waddankeenna Ilaahay imkaaniyaad badan buu ina siiyey, dhul ballaadhan baynu leenahay, khayraad dhulka dushiisa iyo hoostiisaba ku jiraa jira. Haddana wax alle waxaynu soo saarnaa ma jirto. Wasiirkaa sheegay inaynu imkaaniyaadka Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysano, inaynu wax soo saarno waa absolutely, waa daruuri.
Maalin walba intaasoo milyan oo dollar baa nagaga baxa daqiiq. Sabaayad baan cunnaa, laxoox baan cunnaa, quraac baan cunnaa, wuxuuba waxay ka samaysan yihiin daqiiq. Marka well done to you, shaqo fiican baa qabateen. Aniguna waxaan doonaya inay dowladdu inay taageerto, cashuuraha inay naga kala yareyso.
Wixii wanaagsan ee Somaliland ku soo kordha aad bay iiga farxiyaa. Somalilandtaan rabaa waa taasoo kale aynu dhisanayno, aynu ilaashanayno, aynu fursado shaqaale u samaynayno, ee aynu quruxdaa iyo sharaftaa u yeelayno ayaa Somalilandta aan jeclahay aan rabaa ay tahay. Ciddii hindisaha keentay, hawshaa badan u gashay in mashruuca intaa la egay uu suuro galo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo.
Waan congratulate garaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mustafe. Waa niman aan soo ag joogay intii ay korayeen ee ay iskuul galayeen ee ay jaamicada ka baxayeen ay mashruucan wadeen. Waxaanan ku kalsoonahay inay mashruucan hirgelinayaan oo ay ka midho dhalinayaan.
Dadka bacmushtarka ah ee dhaqaalaha haysta inay dhulka lacagta geliyaan, taasaana wax soo saari karaysa.
Wodheer Millsna waxay ballan qaadaysaa beeralayda aqoon iyo maalba inay diyaar ula tahay in lala beero.
Waxay tuseen Somaliland example fiican oo lagu daydo. Dadkeennu isku daydaa. Wasaaradda ganacsigaa joogaayo, mid baa wax keeni, 100 ba 100 wixii sida haddana imanaysa maalinta kale. Marka waxaan filayaa in aad barteen dadka sidii wax laysku darsan lahaa. Telesom waxay ahayd shirkadda kelihaate ee maalgelin shicib ku socota. Tii labaad baa tii. Waxaan filayaa boqolaal noocaas ila yimaadiin. Adduunyadaba ogaada oo horumarku wuxuu ka bilaabmay markii wax laysku dardarsaday.
Wax soo saarka gudaha, wax kasta oo aynu gudaha ka soo saaro, wixii la tartamaya in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeena guduhu hana qaadi maayo. Qiimeyn aynu samayno wixii aynu iskaga filannahay, aynu hubno inaynu inagu soo saari karro oo inagu leenahay. Waxaa priority-ga le oo mudnaanta le waxaynu inagu soo saarayno, taasaynu qiimaynaynaa.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn oo aada u qiimo badan iyo ahayna ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo warshaddan aada u qiimaha badan leh ee Wodhari Mills, oo dee ummaddii kale waxay aamineen, inamada reer Somaliland haddii aamineen ee yidhi war mashruucaabaan sameynaynaa oo ka maaragtay abuuraynaa. Waxaa aad iyo aad usii mahadsan kuwa u dhalay reer Somaliland ee magacii Soomaaliyeed ku aaminay inay ku maalgashadaan. Aad iyo aad bay runtii kuwaas u mahadsan lahayd, sababtaa dee ninka reer Somaliland iyo way waajib saaran ba inuu qarankiisa inuu maalgashado. Inaad idinka maanta yeeranaa horta waa kow, waa idin baariganaa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay intiinii dhulka badan u martay ee inay hawshaas hiir gasha. Dee jasaakumullah khayr baan leenahay. Shirkaddana waanu baarina, waan ducayneynaa.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.